Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay labadan maalmood haddee wixii dhacay waa la ogaa, weerarkii gardarrada ahaa oo lagu soo qaaday dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda. Waan raba in aan waxayna soo gaaray oo Ilaahay aan waxba noogu dhibin in aan ooga tacsiyeeyo intii dhimatay, Allaha u naxariisto, macal wiilasha Soomaaliyeed oo kaleoo meesha ku dhammaaday. Dadkana soo diray, noo soo diray oo dabcan inay dadkaana intay qaxeeyaan Xagar Dheer geeyaan, Ilaahay ayagii wuxuu geeyey ayagoo si kalaa inuu Kenya ay galaan. Ilaahay kalif shacabka reer Jubbaland baa rabaa in la qaxiyo. Middaas waxaan leeyahay midda Raaskaambooni ka dhacday weeye. Wixii meeshaas ayadaa ka dhacay in la helo qof loo raacdo. Dadka loo raacanaya dee dad iska caan oo la yaqaano weeyaba. Waxaan leenahay taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka, taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo nin dhallinyaro ah ayaan hal baaq rabaa inaan u diro. Waxaan leeyahay, Odawaayo, wiilashii Soomaaliyeed saasaa laysku yeelay. Aniga markaad soo noqotay meeshaas dadka way farxeen, laakiin anigu ma farxin. Waxaan ku farxi waayey adiga shakhsiyaddaada inaad halis ku jirto yaan aaminay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh biyaajada hore la dooranayay, ninkii Geda xoreeyey, ninkii xoreeyey meesha lahada Muqdisho Dhagabadan, Ugandhaa laga soo celiyey. Markaasaa inta loo yeeraa saxufi shaqaa lagu siinaya liyaa saxufi lagu dilay, Hotel Saxaafi baa lagu dilay Jenaraal Dhagabadan, Allah u naxariisto. Isku daygan weyninka badan oo Xamar ka soo fulay kuma soconin Kismaayo keliya iyo Kaamboni kuma soconine, Gedoo dhan waxaa la soo weeraray, Jubbaland oo dhan. Reer Jubbaland waa la weeraray, Gedaa la soo weeraro, iskuday lagu sameeyey. Iskudaygii dhicisoobay buu ahaa. Ilaahay waa fashiliyey. Wiilashaanana la rabaa dumca in lagu soo diro dadkii shacabkaa lagu diro mar labaad ee dadkii qaxaan oo la kala guuro oo la kala cararo. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii arrintaa ayadaa ka mitiday oo ku mitiday xukunkii ay hayeen iyo tigareetadii Jubbaland, ragga ku mitiday oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Doolow, Kambeled Xaawo, hebel hebel ma dhahayo, raggii ku mitiday oo dhan, rag alla raggi ku mitiday, kuwo labaclabac noqdayna way jiraan, waa iska hagaageen ayagana, dhib ma leh. Ninka maalin waa atixiyaadka waa gafi karaa, waxba dhibaataa ma laha. Laakiin guddoomiyaha Garbahaarey oo asagana si toosa loo ataagay, ninka guddoomiyaha Garbahaarey ataagay maalintii uu ka lugeynayay guddoomiyaha ninka hadda Iimaan Cadow uu ka lugeeyey Garbahaarey, aan Doolow ka wada lugeyno, Garbahaarey ku tagnay, intaana ay xabad lagu socotay. Ninka daraad meesha tegey oo xil buu ka qaadayaa la lahaa meesha ku weeraray, walaalaba ha ahaadeen, ilmo adeerba ha ahaadeen, wixii qurunka Soomaalida haleynayay ha ku dhex jirta hadday rabtee. Laakiin waxaan ogahay familka asagaa inuu ninkaan nagala socday Iimaan Cadow. 27 qof waxaan ku aasnay, ayaan ku tagnay meyd ah, yaan dhexda ku aasnay inta garashadayda ah. Dagaalkii aa maqasheen oo Garbahaarey ka dhacay 2011kii ka dhacayna, Iimaan Cadow ninka u taagnaabuu ahaa. Ninkan kalena xooluu gadgadanaya, beecmushtar buu ahaa lagu yidhi maalmaha ayadaani ma aqoonin, aqoon ma lahayn. Waxaa waddanka qarribaya waxaasoo miiran wey. Waxaan u baaqa u dirayaa Iimaan Cadowna, fariin baan u dirayaa. Sida sharafta leh ood u xishootay oo dadkaada qax oogu diiday waad ku mahadsantay. Waan ognahay inaad ciidan waayeynin, waan ogahay ragga kula soo halgaban inay meesha joogaan, waan ognahay haddaan teleefonka oo diran inaan meesha lafteeda abaabulka kaga geli karno, annaga lafteeda aan wax kuu abaabuli karno. Laakiin xilligii abaabulkaan dhaafanay ma joogno. Waxaan leeyahay in madaxweynaha Jubbaland in meesha ayada daraawiish deg deg lala gaaro oo guddoomiyahaas meesha ku godoosan la badbaadiyo waan qabaa. Ayadana fikirka asagaa waa soo dhaweynaya, waa tu aan ku baaqaya waaye. Sharciga Jubbaland daraad waxaa badbaadiyey guddoomiyaha Doolow lambar 1, lambar 2na guddoomiyaha waxaa waaye meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Waa labadii iritood oo inna laga gala la rabay. Labadii iritood baa nimankaasaa la badbaadiyey. Waan u sheegayaa madaxda u sarraysa Jubbaland. Marka aan saa leeyahay, anigu qof aan hadda ka gabanayana ma jirto. Gobolkan waxaan u soo marrayna waa la ogyahay, waxaan rafaad ku soo marrayna waa la ogyahay, xoreyntiisii waa la ogyahay. Waxaan ku soo marnay raggii xoreeyey baa nalagu soo, raggii gobolka xoreeyey baa dabcay na lagu soo diray. Haddana mar labaad na lagu soo diray la dabcay. Raggii aan isla soconay, ragga anagii ahaa, ayagana waxaan leeyahay, wiilashan Gada jooga oo ciidanka ah, markii idin soo dira waxaa dhahdaan meesha annagaa joogna dhah, dadkiina idinkaa la joogo. In saacaddan kuwii halkaan ka qaxay 2011-kii markaan Gado ku dagaalamaynay inta ka gudbay oo aaday dowladdan dariska aan nahay ay dhoweysay oo qaxootiga ahaa, meeshii repatriation inta loo sameeyo dalkooda dib loogu celin lahaa oo dalkooda nabad ku heli lahaayeen, sponsoraa loo sameeyo, America loo sii wadaa iyo meelo kale oo na aqoonin. Eber weeye, tag Soomaali tagtayba wax la hayaa balaabo. Waa Yuusuf Raage, janan yar baa taa, da' yar oo Soomaali ah, askartana ay jecesha intaan lagaa dhex qaadanin kuwa oo sponsor, kuwan oo NGO-leyda meesha joogo, qandaraaslayaal-ka dalka haddaa ka qaban karta ka qaba, adaa ciidan hayste. Asagana intaasaan leeyahay. Anigu madaxweynaha dalka waa la doortay oo muddaa la doortay, waxba kama sheegayo, xilli buu leeyahay, wakhtigiisa asaga ahana waa la isla gaadayaaye. Laakiin wixii ka dhacay Jubbaland, dagaalkii lagu soo qaaday, waa inaan wax u hello weeye. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, dad wax aruurinayo, wax fahmayo, wax qabanayo noqda ee ha noqonina dad qabyaaladeed oo qurun ahoo ha dhowta markii xilli la gaaro qabyaalad la soo fadhiista meesha ha noqonina. Waxa wiilashii ku dhacaya waa arkayseen, Soomaaliyeed sida lasku yeelay waa arkayseen. Wax bini aadan qaadan karana ma aha. War nin halkaa isteello ku wato oo xidigta shanta geesa meeshaas u saaran tahay, wax xidigta wax ka turjumaysa aan aqoonin, waa lagu diraya walaalkiisa leeyahay, kaale soo dil nimankaanaan soo qabanana inakeen laleeyahay. Axmedoobe iyo kuwa kale maamul gobollada ama qabsamayaan, mid qabsamaya kuma jiro. Mid walba intaa in lagu haystaa. Tanaana macallin macallin waata tanaa macallin. Laakiin intii oo Muqdisho intay niman qandaraaslayaal ah oo dabaqyo dhisanaya fadhiistaan, wiilal Soomaaliyeed saa isku yeelayaanna, wax waddankan deganaansho la dhaha oo laga sugaayo maba jirtaba. Marka waxaan leeyahay, waxaan u mahadcelinayaa markoodii, mar labaad iyo mar saddexaad, dadkii nimanka takreetada Jubbaland haysto. Waxaan leeyahay is adkeeya, stateka Jubbaland weeye. Shacabkana waa ku celcelinaya, wacyigelin weeye tan hadda maanta meesha u soo fadhiistay. Taraad baan ka hadlay wixii kale, tan aan maanta u fadhina wacyigelin waaye. Waryaan la dhumin, madaxweynihiina Axmed Maxamed Islaam waaye, statekana asagaa xukumo. Ninkii kaloo meel kale inuu wax kale sheegayo, mid naca iyo mid xaxanta iyo asaga u taallaa. Laakiin 15 sano meesha aan u soconay oo aan u soconay hadda intaan ka noqonno, eber eber baa laga soo qaadaya ninkan yidhaahdo, ma ka yeelayno, waa ka diidaynaa. Marka intaasaan kaga baxayaa shirkayga jaraa'id. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, saan sida lagu socdo hadday sax tahayna arka, hadday khalad tahayna arka. Qofka bini aadamka wax xun asagaa iska diidi karo, asagaa dhihi kara waxaa waa igu xun yihiin, laakiin hebelow kaale waxaan iga diid lama dhihi karayo, lama dhihi karo. Dadkan wiilashii Soomaaliyeed ciidankaa isku laynaya oo isku diraayo, ciddii loo raacan lahayd baan rabnaa. Taliya xoogga oo maalin dhaweed, taliya ciidamada xoogga dalka oo maalin dhaweed la soo celiyey, tan suu ku yeelaya anigu ma garanayo, suu ku qaatayna ma garanayo, in lala tashadayna ma ogi. Laakiin niman meeshaa ka soo jeeday oo rabay inay dadkooda qaxiyaan oo Ilaahayna u suurtagelin waayey baan arkaya anigu. Marka waxaad ogaanaysaan, Axmedoobe asaga iska daayey, awowgiisaa la soo kari waayey, awowgiis yaa la soo kari waayey oo hadduu dagaal maago, nin dagaalamo waayo oo dadkiisa ay dagaal ka go'an yahay, wax kale ma yaqaanaanba, dadkiisaba dagaal bay yaqaanaan bas. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaloo ogahay in loo hanjabayo kuwaan Koonfur Galbeeda loo hanjabayo, ay kuwa meesha Xamar joogaan oo leeyihiin meelo ameeliseede Doorasho balqabado inay meesha ku leeyihiin kuwa meesha ayada. Waxaan leeyahay raggii ahaa Raxaweyn Resistance Army yaan u digaya. Raxaweyn Resistance Army, ururkii waxaa iska caabinta. Waxaan meeshaa waxaa u soo marteen waa ogtihiin. Qofiina idinka wadanin oo yaan meeshaa la keenin, iska celiya dadka, iska celiya diasporada, iska celiya qandaraasyaalka, iska celiya. Siduu Axmed u dilay u dilay idinkan. Haddii magaceena lasoo qaado aldubcaan meeshaa elfargi waxaa laga rabaa le madaxweyne ku-xigeenna laga rabaa laleeyahay. Intaana waa noogu daray madaxweyne ku-xigeen. Haddii qof la siinayo, Bakoola iskale, ama Cawliyahanka Bakool ha qaato ama Raxaweynta Bakool degtan ha qaadato. Madaxweyne ku-xigeen haddiiba la bixinayo, Bakoola iskale. Baarlamaan waxaa iskale Digil. Madaxweyne ku-xigeen labaad haddii la bixinayo, waxaa iskale Biimaal baa iskale. Annaga saasaa dadka anaga u kala naqaanaa. In marka laydin dhaho dad aan meeshaba joogin ha lagu abuuro, hadda kaale baarlamaanka waxaa madaxweyne ku-xigeen naga siiya laydin dhaho ood yeeshaan 61-ga xildhibaan oo meeshaa ka soo baxday xabadaa lagu keenay, waa ogeedeen. Soomaalida waxaa dhihi jiray waa Dir, Daarood, Hawiye, kuwa kale, kuwa kalaad ahaydeen. Hani ka leehaada hatan